Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u raadinayo xildhibaano laba meelood ama saddex meelood laba meel oo baarlamaanka ah si loo meel mariyo Arbacada toddobaadkan dhamaystirka dastuurka. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Deni oo hore u ka xistay xildhibaanadiisii maanta, iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u yeertay xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, oo loo diray xubnaha xildhibaanada ee laga soo doorto deegaanada Puntland ka hor intaysan ka bixin magaalada Muqdisho. Xogta kulankii aan caadiga ahayn ee Diyaano iyo sidoo kale xildhibaanada Puntland laga soo doorta dhex maray muxuu kusoo dhammaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Deni oo qaaday tallaabo kale oo qaracan ku abuurtay Villa Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah faahfaahinadii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele oo si xun u bahdilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, shaacana ka qaaday in aysan Jabuuti taleefanada ka qaban Ciro. Xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland halka uu marayana ka hadlay. Warkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa kadib waraysi xasaasi u bixiyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu si layaabla kaga hadlay. Warkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo muddo kordhinta uu sameynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo banaanka usoo baxday, xogo dhiil ayaan idinka keenaa. Qaybtan qodobada iyo kuwo kaloo xasaasi oo idiin qaranaya ayaa qayb ka noqon doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad saaxiibnigu cusub nagu soo bir muuqaalka lagsaar artaad wax dhisaysa nagu laab qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysayna wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Asad Diyaano oo dagaal culus ku galay magaalada Muqdisho kahor intuusan Deni maanta ka bixin magaalada Muqdisho. Siday tibaaxayaan warar isu soo tariyo, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo madaxtooyada Soomaaliya u dirtay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland ee ka ganaaxan fadhiyada baarlamaanka kahor intaysan ka bixin magaalada Muqdisho, ayaa xogta la helaya waxay sheegaysaa in Asad Diyaano uu ku hungoobay in xildhibaanadaasi uu celiyo kadib markii maanta inta badan ay raaceen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay iscafiyeen habeen kahor. Xildhibaanadan oo u badan kudlad mucaarad ah ayaa ay Villa Soomaaliya isku dayeysay in dhaqaale ay ku raadiso haddii ay ku weyso wadahadal iyo waawaan in dib loogu fasaxayo kulamada baarlamaanka. Asad Diyaano ayaa se xalay u suurogeli weysay kulankii anfurka ah uu isku dayay inuu u sameeyo xildhibaanadan laga soo doortay deegaanada Puntland iyo senatarada, balse waxa uu qaabilay keliya xubnaha wasiirada ah ee Deni lasoo kulmay, kuwaasi oo ku jiro baarlamaanka. Waxaana uu ka dhaadhiciyey in aysan Deni raacin, islamarkaasina dowladdu ay garab istaagaan. Laakiin xildhibaanada kale ee Puntland laga soo doorto, haddii ay noqon lahaayeen kuwa reer Boosaaso iyo sidoo kale kuwa Garowe ka yimaada, ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay soo jeedinta Diyaana ka timaaday ee la xidhiidhay in kulanka cashada ah uu dhigay ee kasoo qayb galaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta hore usii kaxistay xubnaha xildhibaanada ee laga soo doortay deegaanadiisa, kuwa reer Boosaaso iyo sidoo kale xildhibaanada Garowe ee Puntland marka la eego laga soo doorto. Talabadan ayaa qaraacan ku noqotay Villa Soomaaliya, iyada oo tanina ay sii xoojinayso walaaca Villa Soomaaliya ee ah in ay u hesho meelmarinta dastuurka Arbacada toddobaadkan lasoo gabagabeynayay saddex meelood laba meel oo xildhibaanada ah. Arrintan ayaan ugu xoogan ka abuurtay warbaahinta bulshada. Haddii xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho, doorka u furan Villa Soomaaliya ee ah sida ay ku meelmarin karto ama ay ku heli karto saddex meelood laba meel oo dastuurka u gacan taaga si dastuurku u noqdo dastuur ay wada ansixiyeen wakiilada maamulada ka wada socda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama aqalka wakiilada oo dhan. Haddaba isku soo wada duubay, guur xoogan ayaana arrintan ka taagan. Talabada ayaa banaanka usoo baxday wejigabaxa xalay uu la kulmay Diyaano, lacagihii uu isku dayayey in uu duldhigo xildhibaanada madaxooda si u joogaan oo ay ganafka ku dhufteen oo ay ka awood badisay midii Imaaraadka oo ay qaateen in kursigoodu aysan care isaga shubin. Haddaba madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni ayaa habeen ka hor sameeyey tallaabo cajiib ah oo siyaasadeed kadib markii uu la heshiiyey xubnaha mucaaradka ku ahaa maamulkiisa ee xildhibaanada ah ee deegaanadiisa laga soo doorto, shalayna isagu kursigu soo siiyey. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos nagu reeb. Warbixinada kale hal laba haddaan madaxa ka marno, waxaan eegaynaa markaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu qaaday tallaabo cajiib ah, isagoo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Ciro waxa uu sheegay inuusan taleefanka ka qaban, xiriirka labada dhinac inuu yahay mid iska meel dhaxa ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in xuduudaha ay furan yihiin, laakiin dhinaca xiriirka marka la eego isu socodka diyaaradaha in uu hakad ku jiro ayuu sheegay.
Taas oo heerka xiriirka labada dhinac ay kala joogaan uu ku cabiray. Geel ayaa bahdilay Ciro, waxaana uu sheegay inuusan taleefonba ka qaban maadaama Israel ay heshiis la gashay Somaliland. Marka isku soo wada duube, waxa uu ku tilmaamay heshiiska Israel iyo in saldhig laga siiyo Berbera inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan, Jabuutina arrintan ay si weyn kaga xun tahay. Waxa uu sheegay in ay Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland marka hore xiriirkoodu wanaagsanaa, laakiin wax walba waxaa xumeeyey buu yidhi aqoonsigii sharci darada ahaa ama uu ku tilmaamay qariska xornimo oo ay Jabuuti oo aan idhaahda Israel ay siisay Somaliland. Haddaba Ciro ayaa bahdilkaasi xun kala kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geel. Hadalkuu dhahay hadal aada u kooban oo ahaa, wuxuu yidhi: Jabuuti ayaa diiday inay la kulanto ama taleefon ay ka qabato Cabdiraxmaan Ciro. Xadka weli waa furan yahay, balse dulimaadyadii u dhexeeya Hargeysa iyo Jabuuti waa la hakiyay, ayuu yidhi madaxweyne Geele oo ka hadlayay heerka ay kala joogaan dhinacyada. Marka aragtida ku aadan qodobkaas hoose ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinadaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida ee xilligan taagan. Baarlamaanka Soomaaliya doodiisa wax kabedelka dastuurka sii wadaa, kulmo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Mucaaradka dhaqdhaqaaqoodii waa halkoodii. Haddaba xildhibaanada Puntland iyo Jubbalandna waa ay isaga huleeleen magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqa ka socdo oo ay Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari laga baqdan qabeen mar kale food isu daraan. Xiisad dhowaan Laasqori kasoo cusboonaatay ayaa laga baqdan qabaa in ay sababto dagaal, maadaama Rusi uu halkaasi ka socdo Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ay degniino isu darin. Haddaba warbixinadaas weydiin aragtada hoos noogu reeb. Nabadgelyo.
Tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta hogaaminaya ee muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay maalmaha yaroo kooban, halkaanuu nala joogay. Wuxuu ahay dadka ugu qaylada badan u ahaa, dadka ugu hadalka badan u ahaa. Haddii sharci la difaacaya, haddii xeer la difaacaya, haddii wax uusan sheegin ma jirto. Markaad fiidiyoyaashiisii aad dib u daartid, waxa maanta uu ku dhaqmaya jawaabteeda asaga ayaa iskugu filan. Marka madaxweynaha annaga waxaan u soo jeedinaynaa keliya, waxa aad la ordaysaahi meelna ku geen maayaan, dalkaana meel ma geynayaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo habeenkii Hotel Maa'ida nagula soo weeraray, madaxweynaha sariiruu ku fadhiyey, waa wada joognay anigii, asaga iyo Shariif Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif. Habeenkii oo dhan ay xabadda nagu socotay, nagu qablaminaysay. Madaxweynaha sariirta intuu ka soo dego, horta dhulka fadhiistay oo jaqalku dhulka dhigtay, 2 kiilo loos uhu meesha ku cunay. Habeenkii oo dhan xabad xabad ayaa nagu socotay. Madaxweynow, wixii shalay adiga lagu xabadaynayey, wixii shalay adigoo dad Soomaaliyeed gargaar u wada elaboorka Beledweyne lagaaga soo celiyey, wixii halkan lagugu weerarayey, maanta inaad adiga mataqaanaa role model aad ka dhigatid, waxa xun waa la suuliyaah, waxa xun inaad adiga tusaale ka dhigatid, madaxweyne, waa kaa waaninaynaa. Halkaas kaama jirto. Haddii wax laguu sheegi lahaa, wax waa laguu sheegay. Wixii hadda ka dambeeya si kale unbaa wax loo sheegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madasha samata bixintu halkan ku casuumay, waad ogtihiin heerarka kala duwan uu soo marsiiyey inuu shirkaa fashilmo, in meesha lagu kala tago. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, shalay Somalilandna maqnayd ood ka cabanaysay oo aad ka qaylinaysay ood lahayd yahuudaanna aqoonsatay, dalkan adaa kala jarjaraya, dalkan ha kala jarjarin. Dalkaanu qof ra'yigiisa ama aragtidiisa wax lagu xukumo, dalkaanu waa ka weyn tahay. Madaxweynehu, wixii shalay adigu aad ka qaylinaysay waddankaanu ha u horseedin. 15-ka May ayay dadka inta badan ku soo celceliyaan, 15-ka May. War dalkan waa parliamentarian. Baarlamaankan 14-ka Abriiluu ku eg yahay muddaxileedkiisa. 14-ka Abriil waxaan u malaynaa Maarsa naga xigta. Baarlamaan muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee maalin kasta golahaas lala taagan yaho laleeyahay dastuuraan ansixinaynaa iyo waa cibaadaysanayna, Aadamadoobe uu leeyahay, asagoo aan ognahay securitygiisa iyo ma garanaysaa 30 xabo wasiire ah intuu meesha soo istaajiyey uu leeyahay dastuurkeed ansixinaysaan, waa cibaadaysanaysaan. War dalkaanu ceel ha ku ridin, taariikhdaadana mugdi ha gelinaan leenahay. Aniga xilliyada qaar shakiyaa igala runtii. Lix guddoomiye oo saddex aqalka sare iyo saddex golaha shacabka ah oo ma garanaysa say ku yimaadeen og, wakhtigii la doortay og, waddankan wuxuu soo maray og, odayaal ah. Waxaan is idhahdaa nimankaanu ayagii maba ahaba, waa niman forger ah. Maalmahana dee AI waxa la yidhahdaa waddankii la keenay. Waxaan is idhi waa niman robot ah oo la keenay oo baarlamaanka loo keenay. Nimankii aad doorateen oo aqalka sare laga doortay ama golaha shacabka ay doorteen, qoladan inaysa ahayn ayaan anagu aaminsana. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedna inaan u sheego, shacabka Soomaaliyeedna aan u sheego, awoodda qof ma aha, waa sharciga. Sharciga haddii uu dhammaado, anigu waxaan xildhibaan ku ahay ee ninka weriyaha ee UK aan kaga bedelana waxaa waye mandate-ki yaroo ummadda Soomaaliyeed ay siisay. Waa 14-ka Abriil haddii la gaaro, wixii ka dambeeya aniga UK isku mid aan noqonayna, wax firqi oo noo dhexaynaya ma jirto. Marka waxaan rabaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guddoonkiisa baarlamaanka iyo nimanka jididka mataqaanaa iyo sheeg intay dheragta ka badatay dadka Soomaaliyeed oo gaajaysan jididka muufada iyo biidsada iyo hilibka kaga tegaya. Wallaahi aakhire Ilaahay waa idinkula xisaabtamayaa. Dalkaanna waxaasu meel geen maayaan. Annagu waxaan leenahay weli waa talinaynaa, waa waaninaynaa. Inta madaxweyne lagu leey unbaad sharfan tahay, inta ra'iisul wasaare lagu leey unbaad sharfan tahay, inta guddoomiye baarlamaan lagu leey unbaad sharfan tahay. Wakhtiga hadduu dhammaado dadka unbaad la mid noqonaysaa. Qof qofka awood badan ma jiro. Nin kastana reerkiisa ayuu gadaal u gelayaa. Reerna waa wax meeshaana dhigay iyo qabyaalad iyo qurun waxa meeshaana dhigay waaye. Taasaan ka digaynaa. Madasha waxa ay maanta ballanqaaday ee ah 10-ka Abriil iyo aaya ka tagashiga Soomaaliya, taasaan xoojinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna inay u diyaargaroobaan dalkaana sidii lagu badbaadin lahaa, firaaq dastuurana uusan ku geli lahayn. Taasaan u taagannahay oo ku garab taagannahay oo aan ugu hiilinayna. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Maalmahan waxaa la maqlayay erey halis ah, kaasoo ah dastuurka waa la soo afjarayaa. Ereyga afjar waa erebixin xilligii hoggaami kooxeedyada, xilli sharci la'aanta lagu xukumayey, rasaasta lagu go'aaminayay khilaafaadka. Su-aashu waxay tahay, ma doonaynaa inaan ku noqonno xilliga aan ognahay natiijooyinkii ka dhashay? Jawaabtu waa maya. Soomaaliya waxay soo martay colaad, burbur, macluul, qaxooti, barakac, argagixiso, faragelin shisheeye iyo dowlado kumeel gaar ah oo aan saldhigan. Sanadihii ugu dambeeyey soo kabasho ayaa muuqatay, inkasta oo in badan oo caqabadihii ka mid ahaa weli taagan yihiin, qaarkoodna soo noqnoqdaan. Waxaase la isku raacsan yahay hal qodob oo ah in dowlad la'aan aan la jiri karin. Qaranka oo dad, dhul, dhaqan iyo diin ah uusan taagnaa karin haddaysan jirin dowlad ilaalisa ama badbaadisa. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay waxa ubuucda soo kabashada saldhig u ah. Sidee loo heshiisiin karaa bulsho diriirtay? Sidee loo dhisayaa kalsooni burburtay? Maxaa shacab ku qanci kara inay dowladda aaminaan si sharci, kala dambeyn, amni, xasilooni, midnimo iyo wadajir loo helo? Sidee looga baxayaa colaadda, abaarta, loogu guulaysan karaa argagixisada iyo faragelinta shisheeye, looga faa'iidaysan karaa kheyraadka dabiiciga ah iyo bardhaceedkeena juqraafi siyaasadeed ee istiraatiijiga ah, iyo dadkeenna oo isir, diin, dhaqan wadaag ah? Jawaabtu waa hal dowlad loo dhan yahay, dastuurkuna gacmaha hayo oo marin cariiri ah laga soo dhex saaray. Marinkaas waxaa si fiican u tilmaamay laba aqoon-yahan oo cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowlad dhiska ku caanbaxay, Daron Acemoglu iyo James A. Robinson, buuggooda ay ku bixiyeen Narrow Corridor: State, Society and Fate of Liberty, marinka cariiriga ah, dowlo, bulsho iyo masiirka xorriyadda. Labadaasi nin waxay qaateen jaa'isadda loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, dowlad dhiska ayay ku qaateen. Dowlad tabar yar oo jilicsan, taasoo amniga muwaadinka aan sugi karin, garsoorka garsoor aan samayn karin, dalka aan difaaci karin, balse ay qabiilo, kooxo hubaysan iyo maamulo ka awood badan yihiin, iyo dowlad xooggan oo aan dabar lahayn oo sidii libaax xarig goostay oo kale ah, taasoo xaakimka ugu sarreeya uu isagu yahay sharciga, dowladda, cadaaladda, halkaasoo maquuninta, eexda, ku takrifalta awoodda iyo hantida qaranka iyo caburinta ay soo celinayaan colaaddii nafteedii. Labaduba Soomaali way soo aragtay. Dowlad la'aan waxay muwaadiniinta badsiisay qoriga, cadaaladda duurka oo kan xooggan uu talinayo. Dowlad aan dastuur dabrayna waxay keentaa cabsi, faquuq, cuqdad, ciil iyo colaad joogto ah. Haddaba marinkaas cariiriga ah waxaa dowlad xooggan balse dastuurka iyo sharciga ku dabran yahay. Dastuurku waa dabarka. Haddii dowladda iska goyso dabarka iyadoo aan weli libaax awood la noqonin, waa iska celi karnaa. Waa midda hadda aan iska caabinta aan ku hayno. Laakiin hadday noqoto libaax harga goostay oo aan dabar lahayn, halisteeda waa burbur qaran. Halbeegga soo kabashada dhabta ah dadka qaar ayaa u haysta Inay tahay dabaqyada dhaadheer, suuqyada camiran, maqaayadaha casriga ah, Villa Soomaaliya oo la qurxiyo. Laakiin soo kabashada dhabta ah laguma cabiro dhismo iyo muraayad, waxaa lagu cabiraa intee muwaadinku karaamadiisa iyo xuquuqdiisa ilaaliyey, la ilaaliyey. Intee la eg ayaa garsoorka dalka laysku hadlayn karaa oo amar iyo iibsi uusan u ahayn maxbuus? Intee muwaadinka aqoontiisa iyo kartidiisa ku meelmari karaa isagoo garab iyo laaluush u baahanin? Intee ganacsadaha hantidiisa sharci u ilaaliya heli karaa isaga oo ka aamin ah awood dowlad ay ka dhacdo? Intee adeega dowladda lagu heli karaa xaq ee aan lagu heli karin laaluush ama qof garab ku siiya? Intee qof dhidid iyo halgan hanti ku tabcay ama aqoon waayo aragnimo leh uu arki karaa, uu arkayaa wiiladii yar oo deg deg ku taajiray, dowladdana ay hodmisiisay, kuwaasoo noqday mukulaalo cayilan? Mudanayaal iyo marwey, ku tagrifalka awoodda iyo hantida qaranka. Dastuurka ma aha qoraal la tafatirayo, mana aha xaashiyo markii la doono la bedeli karo. Waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, kaasoo caddaynaya sarreynta sharciga, diidayane sarreynta xaakimka, kaasoo kala saaraya awoodaha, diidayane inay hal gacan ku aruurto, jihaynaya nidaamka federaalka oo macnihiisu yahay qaybsiga awoodda, khayraadka iyo maarag dakhliga si cadaalad ku jirto, damaano qaadaya xuquuqda iyo karaamada muwaadinka si aysan ugu xirnaanin rabitaan madaxweyne, qeexaya khilaafka in lagu xaliyo garsoor xaqsoor ah, qareenno, doodo iyo xeer ilaalin, halkii rasaas, madfac iyo dagaal lagu xalin lahaa. Qaar baa u qareemaya dowlad dabarka laga furo, iyagoo ku doodaya dowladdu waa daciif haddii aan la xoojin, dowlad xoog leh ayaan rabnaa. Waxaysan ogeyn qofka ugu horreeya ee markay xoogaysto cunayso inuu isaga yahay. Waxaan leenahay dabarku waa shuruudda keliya ee dowlad sharci ku jiri karto iyo inay dugaag noqoto, annaguna duurjoog iska celisa aan noqono. Dowlad ku korta sharci jebin ma xoogaysato, waxay noqotaa mid laga cabsado. Cabsiduna waxay dhashaa xasilooni darro iyo burbur ayay horseedaa. Xasilooni dhibta ah waxay bilaabataa marka muwaadinku ogyahay in awoodda dowladda sharci dabrayo, madaxduna u shaqeeyaan shacabka, qofkuna uusan ka sarraynin sharciga ka sarraynin. Haddaba walaalayaal, difaaca dastuurku ma aha dan siyaasiyiin ay leeyihiin, waa waajib wadani ah, waa badbaado ummadeed. Haddii aan isku raacsannahay inaan dib ugu noqonno, inaanan dib ugu noqonno burburkii iyo fowdadii, waa inaan diidnaa in awood iyo xukun aan dabar dastuur lahayn uu sii jiro. Mustaqbalka Soomaaliya oo aamin ah laguma hadlay karo marin gaaban oo shortcut ah iyo awood badan, nin awood badan oo ka sarreeya sharciga iyo dastuurka. Waxaa lagu aamini karaa oo keliya marinkaas cariiriga ah, dowlad awood leh balse dastuurka iyo sharciga uu dabrayo. Taasna waaye jidka badbaadada oo aan rabno dhammaantiin inaan nala qaadaan. Waa mahadsantihiin.